Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah korneyl horey uga tirsanaan jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo xog la yaab leh ka bixiyay weerarkii dhowaan lagu qaaday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan hoteelka loo yaqaana Villa Rose. Haddaba korneylkan ka tirsanaan jira hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, xogta xasaasiga uu bixiyey ee barnaamijkeena kaga boganaysaan. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid a magaalada Warsheekh iyo dilal xalay halkaasi ka dhacay iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ka hadlay tallaabo ay qaadi doonaan. Haddaba barnaamijkeena ayaad kaga boganaysaan xogta ku saabsan weerarkaasi. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isbedel maamul oo xoogan ku sameeyey maamulkiisa. Haddaba faahfaahino dheeraad oo ku saabsan isbedelka hogaamiyaha Kismaayo ka arrimiya Axmed Madoobe ayaa sidoo kale barnaamijkeena qaybka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraad ayaad ku daawanaysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka iloobin, gabalalkana furo sidaa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Intaasi waxay ayad daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan ayagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aan ku bilownay Korneyl Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa saraakiishii hore ee NISA ayaa bixiyey xog ku aadan weerarkii saacadaha badan qaatay ee habeen hore ka dhacay ee Hotel Villa Rose oo ku yaala xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Korneyl Macow oo waraysi gaara siinaya telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay muddo abaabulhaysay weerarkan oo lagu beegsaday meel amnigeedu si weyn loo ilaaliyo oo ku taala agagaarka xarunta Villa Soomaaliya ee dalka looga arrimiyo. Haddaba isagoo sharaxaya qaabka ay arrintaasi u abaabuleen ayaa sidan yidhi: Shaxdan waxa ay bilaabeen: kow, waa ay sahamiyeen meesha ay weerar hayaan, waxayna ogaadeen wakhtiga ugu habboon ee la weerari karo, waxayna diyaariyeen gaadiidkii iyo sidoo kale ciidankii iyo sidoo kale ee qalabkii iyo hubkii ay ku dagaalami lahaayeen saacadaha uu ku qaado dagaalka halkaasi ay ka galahayaan. Sidoo kale waxuu intaasi ku sii daray in Al-Shabaab ay adeegsatay xeelad aada u sarreysa, islamarkaasna ay degtay shax cajiiba sida ay u fulinaysa howlgalkan oo saacado badan qaatay. Waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah xayndaabka madaxtooyada qaranka Soomaaliya oo meel walba ka xidhan in weerar noocan oo kale ah uu ka dhaco, laakiin waxaa yaab iyo mucjisaaba ah waxyaabaha ay iyo qaabka ay howlgalkan u sameeyeen Al-Shabaab iyo shaxda ay soo degeen, ayuu yidhi Korneyl Cabdulaahi Cali Macaw oo ka tirsanaan jiray hay-adda nabad sugidda ee NISA. Waxaa kale oo intaasi sii raaciyey in arrintan ay jab ku tahay dowladda federaalka, maadaama uu weerarkani ka dhacay agagaarka gurigii uu deganaa madaxweynaha Soomaaliya. In meeshaasi la yimaado ayaa jab ku ah dowladda, ayuu mar kale hadalkiisa sii raaciyey. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday in sababta dheeraysay howlgalkan ay ugu wacan tahay wada shaqayn la'aanta hay-adaha amniga, gaar ahaan ciidamada dowladda. Dagaalka waxaa dheereeyey waxa weeyaan ciidamada oo aan wada shaqayn ka haysanin dhexdooda, ayuu hadalkiisa ku yidhi Korneyl Macow. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay madaxda sare ee dalka inay qaataan tallaabo deg dega oo looga hortagayo qaraxyadan soo kordhaya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa inay qaataan tallaabo deg dega oo ku aadan weerarkii Villa Rose, ayuu hadalkiisa sii raaciyey korneylkan horey uga tirsanaan jiray hay-adda NISA ee amniga u qaabilsan dowladda Soomaaliya. Hoteelka Villa Rose waxa uu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo amnigeeda aada loo sugo. Waddo walba waxaa yaalla bara kantarool oo amnigeeda laga sugo, wayna adag tahay xitaa inay maraan dad shacab ah oo halkaasi ka gudba. Haddaba sidee ay u dhaceen in Al-Shabaab hubaysani ay dhibla-aan ay u gudbaan goobtaasi amnigeeda sida weyn loo ilaaliyo, welibana ayaga oo hubaysan? Jawaabta keliya ee su-aashaasi ayaa ah waa in dad ay ka mida dowladda ay ku jiraan oo ay dowladda ee dhinaceeda ay ku dhex jiraan nimankani, iyo inay hay-adaha amniga ay fududeeyeen. Waana arrin u baahan in dowladdu ay baaritaan ay ku samayso oo ay jawaab ka bixiso. Haddaba waxaa si weyn haddana looga baqayaa dhinaca kale in arrintaasi haddii ay dhacday in mar kale uu dhici karo weerar kale oo laga geysto xarunta Villa Soomaaliya. Weerarka noocan ah ee Al-Shabaab waxay qorsheynaysay bilo ama muddo toddobaadyo ah. Haddaba sida ay ku dhacday in hay-addii sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso, ayadana waa su-aalo kale oo iyo calaamad su-aal kor taagan hay-adda nabad sugidda, sida aynu barnaamijyo horeba uga diyaarinay in ay u suurto gasho in arrimahaasi ay fuliso. Dhinaca kale eeddu waxayba kor taagan tahay xarunta looga arrimiyo hay-adda nabad sugidda ee Godka Jilcow ayaaba la sheegahayaa in raggani ay kasoo degeen iyaga oo hubaysan. Dhinaca kale waxaa xusid mudan in ciidamadii Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala qaybinhayo Waana arrinta uu korneyl ka dhawaajiyey ee ciidanku aysan wada shaqaynta aysan ku haynin. Waxaa kaloo xusid mudan in isbuucyo ka hor ama hal toddobaad ka hor aan idhaahdee uu Mahad Salaad amar ka soo baxay hoos loogu dhigay shaqadii ay lahaayeen booliska Soomaaliya. Taasina waxay sahashay in durba la galo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaadan moodaa in loo adeegsanhayo hay-addii nabad sugidda in lagu dhibaateeyo bulshada Soomaaliyeed oo ayada lafteeda ka hortaagan cid kasta oo amniga sugi lahayd. In ciidamada Soomaaliya qabiilo lagu kala sheego oo la kala dirana waxa ay dhashay oo laga faa'iiday in madaxtooyadii iyo gurigii madaxweynuhu deganaa weerar toosa ay ku soo qaadaan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab. Waa tahay, wixii kusoo biro umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Haatana dhankaas iyo magaalada Warsheekh, wararka naga soo gaadhaya Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in xalay maleeshiyaad beeleedyo hubaysani weerar lagu laayay dad isku qoys ahaa xalay laga geystay duleedka degmada Warsheekh oo dhacda dhanka xeebta ee gobolkaasi. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xuluul oo hoostaga degmada Warsheekh, waxaana maleeshiyaadkani ay rasaas ku fureen ilaa iyo afar qof oo isku qoys ahaa. Dadka la laayay ayaa ku sugnaa hal goob, waxaana magacyadooda lagu kala sheegay Safiya Sheekh Abuukar, Abuukar Iidow Sheekh Maxamuud iyo Cabdi Cali iyo Sangaab Maxamed Xuseen, sida ay noo sheegeen ilawareedyo dadka deegaanka ah. Maleeshiyaadka dilka weerarkaasi fuliyey ayaa lagu soo waramayaa inay goobta iskaga baxsadeen kadib dhacdadaasi argagaxa leh ee dadkaasi Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin ee halkaasi rasaasta sida bilaashka ah loogu furay laguna xasuuqay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dhacdadani ay salka ku hayso dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo ka taagan deegaankaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhanka kale, maamulka degmada Warsheekh ayaa si kulul uga hadlay weerarkaasi lagu laayay dadka isku qoyska ah, kaasi oo ay maleeshiyaad hubaysani ay ka geysteen duleedka degmada Warsheekh oo dhacda dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Dhexe. Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Warsheekh, Xasan Xaaji Darefey, ayaa ugu horeyntii sheegay in ka maamul ahaan ay aada uga xun yihiin falkaasi, wuxuuna sheegay inay wadaan baadhitaano la xidhiidha dadka ka dambeeyey dilkaasi. Dadka la dilay waa dad shacaba oo deganaa deegaanka Xuluul, wakhtiga ay halkaasi ay ku sugnaayeen ayaana dhacdadani ay dhacday. Waxa uu sheegay in ay tallaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo ka dambeysay. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dilwadareedkaasi loo geystay dadkan isku qoyska ah ay salka ku hayso aanooyin qabiil, islamarkaasna ay cadaaladda marsiin doonaan ee ciddii ka dambeysay iyo diblaydii hubaysnayd. Wuxuuna sheegay in maamulka ahaan go'aanka laga gaadhi doono falalka la xidhiidha aanooyinka qabiil iyo ee muddooyinkii dambe kusoo noqnoqon hayay degmada Warsheekh iyo deegaanada hoos yimaadaba, sida uu hadalkiisa ku sheegay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmadaasi Warsheekh. Haddaba wixii kusoo biira, daawadayaal, arrintaasi iyo go'aanka ka soo baxay dhinaca maamulka degmada Warsheekhna iyo falkan argagaxa leh ee ka dhacay xalay ee agagaarka degmadaasina waxaynu kusoo gudbin doonaa hadba wixii kusoo biira qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo saraakiisha hogaamisa ciidamada booliska iyo daraawiishta ee maamulkaasi Jubbaland. Saddex digreeto ayaa xalay ka soo baxday xafiiska madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ugu horreyntii Xasan Cabdi Guure u magacaabay guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, halka ku-xigeenkiisa uu u magacaabay Muuse Maxamed Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa digreetada labaad ku magacaabay saraakiil cusub oo la wareegi doonta hogaaminta taliska ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose. Sarreeye guute Cabdulaahi Cabdi Yuusuf ayaa loo magacaabay taliyaha booliska Jubbaland, halka ku-xigeenkiisana loo magacaabay Gaashaanle Sare Xuseen Cali Xaashi, sida ku cad digreetada ka soo baxday hogaamiyaha Jubbaland. Ugu dambeyntii madaxweynaha Jubbaland ayaa sarreeye guute Ismaaciil Saxardiid Kaydsade u magacaabay taliyaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyada oo shalay madaxweynaha Jubbaland uu duleedka Kismaayo kula hadlay ciidamada xoogga dalka oo loo diyaariyey inay Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa caddeeyey in Jubbaland ay diyaarisay qorshe dhammaystiran oo deegaanada looga xoreynhayo kooxda Al-Shabaab, sida uu shalay ka sheegay halkaasi hogaamiyahan inta fara badan ku celiya umuurta ku saabsan in uu dagaal ku qaadi doono kooxda argixisada Al-Shabaab, sidoo kalena Jubbada Dhexe uu ka xoreyn doono oo ah meesha ugu ballaadhan ay haysato kooxda argagixisada, sidoo kalena ay ku leedahay kooxdu saldhigyada ugu waaweyn Ee laga soo abaabulo weerarada lagu halaago bulshada Soomaaliyeed. Waa tahay daawadayaal, wuxuu kusoo biira xilalkaasi cusub iyo isbeddelka uu sameeyey iyo hadallada ku saabsan in weerar lagu qaadi doonaba maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Jubbada Dhexena barnaamijyadeena dambe ayaad kula soconaysaan. Gabagabadii gunaanadka ayaan soo gaarnay daawadayaal, intaa barnaamijkan mid lamid oo xiise la aynu ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.